Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kiliibkeennan wuxuu ku saabsan yahay insha Allah istikfaarta iyo fadligeeda. Sayid listikfaari, istikfaarta sayidkeeda waxa weeye buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, an yaquula arajulu, waa inuu dhaho: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Yacni istikfaarta waa waxyaalo fadli gaara leh, fadaa'il gaara istikfaartu leedahay. Nabiga caleyhi salatu wasalaamna in badan buu inagu booriyey. Marka istikfaartu noocyo badan bay leedahay. Nooca ugu fadli badan ama sayidkeeda, meesha ugu sarreysa, ninku waa inuu yidhaahda buu yihi rajulku: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii, Ilaahayow, ilaah xaq lagu caabuday ma jiro adiga mooye, khalaqtanii, Ilaahow waad i abuurtay, wa ana cabduka, anna addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika, ballantaadii iyo wa wacdika, goodigaagii ayaan Ilaahu ku suganahay. Oo Ilaahay ballantiisi waxa weeye, Ilaahay wuxuu nagula ballamay wixii xunna inaan ka harno, wixii wanaagsanna inaan la nimaano. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahow nimcada aada isiisay ayaan kuu qiranaya. Ilaahay dee nimcooyin badan buuna siiyey, islaamnimada u horreysa. Wa abuu'u laka bidanbii, dembigaygana Ilah waan kuu qiranayaa, faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Marka ducadan duca aada u jaamica weeye oo maaragtay fadaa'il gaaray leedahay. Fadaaisheeda wax kamid a nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Horta marka ugu horreysa ducadan waxa weeye, inta ugu horreysa Ilaahay ammaantiisa lagu bilaabay oo thanaha Ilaahay baa lagu bilaabay. Kadibna waxaa la sameeyey ictiraaf qofku dembigiisi uu qiranayo naftiisa, uu dembigii u qiranayo Ilahay ka galay subxaana wa tacaala. Kadib waxaa u dambeeya su-aalasho Ilaahay uu su-aalanayo maqfiro iyo dembi dhaaf. Marka fadaa'il badan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah ninkii dhaha ducadan: waman qaalahaa, ninkii dhaha, min annahaari, maalintii, muuqinan bihaa, isagoo yaqiinsan qalbigiisa ducadan, oo famaata min yowmihi, maalintiisa dhinta, qabla an yumsiya, intuusa galabaysan ka hor, intuusa galabtii gaarin, fa huwa min ahli jannati, jannadu gelaya. Yani ducadan keliyaad ku helaysaa fadliga intaa leeg. Wuxuu kaloo nebigu yiri ducadaa ninkii aqriya habeenkii isagoo oo yaqiinsan oo aaminsan oo markaa dhinta intuusa waagu u beryin ka hor, fa huwa min ahli janna, ila jannahu ka mid yahay. Marka waxaan isku boorinaynaa mar kasta, walaalayaal, insha Allah istikfaartaan isku boorinaa. Istikfaarta Ilaahay wax subxaana wa tacaala waa in loo soo noqdaa. Intaa waa la caasinaya Ilaahay mar kasta, saacad kasta la caasinaya. Xataa qofka bini aadanka camal kasta uu qabto, acmaashata ugu weyn la qabto salaada kamid a. Salaada markii laga baxo ayada li istikfaarta la yimaado, astaqfir Allah, astaqfir Allah Allah. Marka insha Allah clipkan si gaar aan ugu baraarugno, ducadaanna hala xifdiyo. Hal mar haddaan ku celino waxa weeye: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant.